Duur wanaagsan idilkiinbaa kheertana dhegaysatay. Waa Arbaca, 9-ka Mey, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2dii oo buura. Qodobadan idaacaddan duhurnimo idinku hayana waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey ee heshiiskii Trump ka baxay, Somaliland oo ganaaxday shirkad shidaal wasakhaysan soo waariday. Wasiir arrinkaa shaaciyey baa sheegay.
Shirkadda Red Sea iyadoo og inuu shidaalku oxygenated yahay iyo u soo bareedhay inay waddanka keento. Sidaa liajligeed, annagoo la kaashanayna qodobka 39aad daryeelka tayada, waxay mutaysatay ganaax.
Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka oo Kuuriyada Waqooyi gaadhay. Wararkii ciyaarahaan iyaguna meesha ka maqnayn. Soo saaraha barnaamijku waa Axmed Badaran oo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinayaa ee duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, wararkaasoo faahfaahsan ahaynoo dambeeyaane, bal marka hore warkii dunida iyo Ciise Xaaji Cabdulle Ciise.
Mahadsanid, Axmed. Faransiiska ayaa sheegay inuu ka qomameynayo go'aanka Maraykanka uu uga baxay heshiiska barnaamijka nukleerka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa sheegay in heshiiskaasi uu mid wanaagsan u ah ammaanka Bariga Dhexe, waxauna intaasi ku daray in weli heshiiskaasi uusan dhimanin. Dalalka Faransiiska, Britain iyo Jarmalka ayaa ku rajaweyn inay helaan qaab uu ku sii jiri karaa heshiiska Iiraan. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa Madaxweyne Trump ku eedeeyey inuu 10 jeer ka badan ka been sheegay heshiiska xilligii uu heshiiskaasi ka baxayey. Baarlamaanka Iiraan ayaa xildhibaanadu iyaguna waxay dab qabadsiiyeen nuqul ka mid ah heshiiska nukleerka, sidoo kalena waxay gubeen calanka Maraykanka, waxayna ku qaylinayeen "Dhimasho ha u sugnaato Maraykanka." Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa markii labaad muddo 2 bilood gudahood booqday dalka Kuuriyada Waqooyi. Mike Pompeo ayaa la filaya inuu dowladda Kuuriyada Waqooyi kala hadlo sii deynta saddex muwaadin ee Maraykan ah ee lagu hayo Kuuriyada Waqooyi. Wasiirkan arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa sidoo kale booqashadiisa waxay ku soo aadaysaa ka hor kulanka taariikhiga ay yeelani doonaan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo la filaya in booqashadiisana ay gogolxaar u tahay heshiiskaasi. Ciidamada difaaca cirka Sacuudiga ayaa sheegay inay qabteen laba gantaal oo lagu soo gamay caasimadda Riyaad. Goobjoogayaal ayaa ku soo warramaya inay maqleen qarax xoog weyn. Kooxda ay taageerto Iiraan ee Xuutiyiinta ayaa sheegay inay gantaalada ku ganeen dalka Sacuudiga oo ay ku sheegeen waxa ay ugu yeereen bartilmaameedka dhaqaalaha Sacuudiga. Kooxda Xuutiyiintu ayaa in dhawaalba weeraro ku qaadaya Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ayaa garwadeen ka ahaa dagaalka hubanta ah ee looga soo horjeedo maleeshiyaadka ka soo horjeeda dowladda Yemen ilaa sanadkii 2015-kii. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Jaban Shinzo Abe ayaa martigelinaya kulan ka dhacaya magaalada Tokyo, kaas oo ay ka soo qaybgalayaan hogaamiyaha golaha Jamhuuriga Shacabka Shiinaha Li Keqiang iyo madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in. Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo muddo sanad ah ay hogaamiyaasha gobolkaasi ay ku wada kulmaan. Ajandaha madaxda Shiinaha, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ah xaaladda Kuuriyada Waqooyi. Mr Abe ayaa u sheegay mas-uuliyiinta inuu diyaar u yahay dejinta xiriirka xukuumadda Pyongyang ee ku aadan barnaamijka nukleerka iyo soo deynta muwaadiniin u dhashay Jabaan oo dalkaasi lagu afduubtay. Warkii dunidana waanaga intaasaan dib idinkugu celiyay Axmed Nagaashi.
Mahadsanid, Ciise. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabay sidaad warkaba ku maqlayseen, quwadaha reer Yurub iyo Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha ayaa waxay dadaal xoog leh ugu jiraan samata bixinta heshiiskii nukliyeerka Iiraan ee uu shalay ka baxay Madaxweyne Trump, isagoo intaa kadibna ku celiyey xayiraadihii Maraykanku uu hore ugu soo rogay dalka Iiraan. Trump go'aankii uu kaga noqday heshiiskii 2015-kii la gaadhay ee xakamaynta nukliyeerka Iiraan waxa uu khatar ku noqon karaa sannado badan oo lasoo waday dadaalo diblomaasiyadeed, waxaanu horseedi karaa xasilooni darro hor leh oo ka dhalata Bariga Dhexe. Haddaba wararkii u dambeeyey iyo sida ay shacabka Iiraan u arkaan go'aanka Trumpa waxaa warbixintan inooga diyaariyey Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
Iyagoo ka jawaabaya go'aankii Madaxweyne Donald Trump ayaa wasiirada arrimaha dibadda ee Britain, Faransiiska iyo Jarmalku waxa ay sheegeen maalinta Isniinta inay la kulmi doonaan wakiillo ka socda waddanka Iiraan si xaaladda oo dhan dib looga fiirsado.
Madaxweyne Macron oo telefoonka kula hadlay madaxweyne Ruuxaanina wuxuu ku yidhi heshiisku waa uu sii jiraya, waxaana reer galbeedku ay dhowri doonaan dheeftii Iiraan ay ka heshay xayiraadihii hore looga qaaday markii la gaaray heshiiskii 2015-kii. Donald Trump oo wax tixgelina aan siinin dadaalkii 10 sano iyo ka badan la waday ee xagga diblomaasiyadda ee ay heshiiska ka galeen Britain, Shiinaha, Faransiiska, Jarmalka, Iiraan, Raashiya iyo maamulkii hore ee Maraykanka, ayaa waxa uu ku baaqay in loo baahan yahay iminka in la helo heshiis cusub oo daa'ima. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska oo yidhi heshiiska Iiraan ma dhiman, waxa uu haddana intaa raaciyey waddamadii saxiixay inay sii wadi doonaan Maraykanka oo aan ku jirin heshiiska.
C'est un accord qui a été signé par plusieurs partenaires membres du Conseil de sécurité.
Waxa uu ahaa heshiis ay saxiixeen dhowr dhinac, xubnaha golaha ammaanka oo ay ku jiraan Jarmalka, Midowda Yurub, Shiinaha, Ruushka, Britain iyo Faransiiska. Heshiiskani ma aha mid aan wax ku ool ahayn, sababtoo Iiraan ayaa sidoo kale saxiixday. Waxaan doonaynaa inaan xushmayno. Habeen hore hogaamiyaha Jarmalka, ra'iisul wasaaraha Britain iyo madaxweyne Macron ayaa si wada jira u soo saaray qoraal ay ku sharaxayaan sida ay ugu rajawan yihiin in heshiiskani ay ku sii jiraan, ayna sida uu yahay ay u dhowraan, sababta waa heshiis u horseedaya ammaan gobolka.
C'est un accord qui permet la sécurité dans la région.
Madaxweyne Ruuxaani oo haddii heshiisku uu wada burburo gudaha waddanka ay dhici karto khalkhal siyaasadeed inuu uga yimaado, ayaa isagoo caraysan go'aankii Donald Trump waxa uu ku sheegay dagaal dhinaca maskaxda ah, wuxuuna sheegay in dhinacyada kale ee heshiiska qaybta ka ah ay kala war qaadan doonaan inta Iiraan go'aankeeda aansi soo bandhigin. Dadweynaha ku nool caasimadda Tehraan ayaa siyaabo kala duwan wax uga yidhi go'aanka Maraykanku uu kaga baxay heshiiskii nukliyarka ee waddanka Iiraan, iyo iyagoo xasuusan cunaqabatayntii Maraykanku uu ku hayay muddada dheer waddanka Iiraan.
Waan filaynay go'aankan, laakiin siday doontaba ha noqotee aad baan uga xumahay, sababtoo ah waxay saamayn xun ku leedahay dhaqaalahayaga iyo dhaqaalaha adduunka. Tani ma aha wax lagu farxo.
Ka hor hadalka Trump waxaa jiray jahawareer iyo aamusnaan. Haddana kadib hadalkiisii wax walba waa ay burbureen. Laakiin si kastoy ahaataba, waxaana rajaynaynaa in saaxiibadayada reer Yurub iyo hoggaamiyaasheennu ay qaadaan tallaabooyin ay ku go'doominayaan Maraykanka, ayna ku xadidaan dhaawaca uu u geysan karo dalkeenna. Waxaan maqlay Trump inuu ka baxay heshiiska nuyukleerka ee Iiraan. Wax muhiim ah inooma ahan, mana kala jeclin. Annaga Iiraaniyiinta ah danteenna innaga ayaa garanayna, dan iyo heelnana kama lihin tallaabooyinka iyo go'aammada Trump.
Qaar ka mid a dadka ka faallooda arrimaha gobolka iyo siyaasadda Maraykanku waxa ay ka digeen go'aankan Maraykanku inuu sii murgin doono heshiis Maraykanku uu la galo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Waqooyi oo la ogyahay inay leedahay barnaamij nukliyar ah oo horumar fiican gaaray. Donald Trump go'aanka uu qaatay waa laga yaabaa inuu ugu talagalay gudaha waddanka inuu guul kaga gaaro oo uu fuliyey ballantii uu ku qaaday berigii uu ku jiray ololaha doorashada. Ha yeeshee muddada dheer sida ay u saamayn doonto siyaasadda dibadda ee Maraykanka iyo midda Bariga Dhexe weli ma kala cadda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq oo warbixinta inala socodsiinayay. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2:07. Waa tahay, bal haatanna xagga iyo Hargeysa. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa ku dhawaaqay inay midkiiba ganaax dhan $355,500 ku rideen shirkadda shidaalka keenta ee Red Sea iyo shaybaadhka hubiya tayada shidaalka ee kaydka haamaha Berbera. Boqolaal baabuur oo ayuu ciladeeyey shidaalka wasakhaysan oo lagu shubay toddobaadyadii lasoo dhaafay, kaasoo khasaare weyni ka dhashay. Shirkadda shidaalka ee Red Sea ayaa iyadu diiday ganaaxaasi oo waxay ku dooday inay ogolaansho rasmi ah ka haysatay shaybaadhka hubinta tayada shidaalka oo isagu mas-uuliyadda iska leh. Haddaba wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige ayaa arrintan waraysi kala yeeshay labada dhinacba, oo waxa uu ku horeynayaa wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad oo marka hore weydiiyey inuu faahfaahiyo sababta keentay ganaaxa.
Shirkadda Red Sea iyadoo og inuu shidaalku oxygenated yahay iyo u soo bareedhay inay waddanka keento. Sidaa liajligeed annagoo la kaashanayna qodobka 39aad ee u dhigan qaranka daryeelka tayada, waxay mutaysatay ganaax. Qodobkaasi wuxuu qorayaa in ciddii keenta shidaal ha noqoto, cunto ha noqoto, dawo ha noqoto, aanan standardska waafaqsanayn in ganaax ugu yaraan saddexa ay mutaysanayso.
Marka shirkadda kaliya ganax kuma ridin, waxaad laabkii baadhitaanka ahaa ee shaybaadhkaana waad ku rideen, bal taa nooga waran.
Laabku isagaa ka mas-uula. Intaanan moogtahay shidaalkan la shubinna warqad baan u qoray aan ku leeyahay wixii tayaxumo ee ka dhacda shidaal meeshaa lagu shubo idinkaa ka mas-uula.
Marka lacagta aad ku ganaxdeen waa intee in leeg laabka iyo shirkadda in baad u ganaxdeen? Bal taa noo fasir.
Lacag isleeg baan ku ganaaxnay. Midkiiba waxaan ku ganaaxnay 355,500 oo doolarka Amerikaanka.
Marka xaggee ku shubayaan?
Waxay ku shubayaan wasaaradda maaliyadda.
Ma waqti baad u qabateen?
Weli waqti baanu qaban, si degdega ugu shuba baan nidhi.
Gudoomiyaha Red Sea oo shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay in iyagu aanay shuqul ku lahayn arrintan, laab bay leedahay oo uga mas-uula oo baadha, oo ay hore u dhacday markii uu baadhay laabku oo uu yidhi shidaalkaasi wuxuu yahay inaanu celino halkaan ku keenay aan ku celinay. Marka iyagu aanay shuqul ku lahayn oo aanay ganaaxan ay ka soo horjeedaan, cidda leh ay tahay laabka oo isagu ka mas-uula wax alla wixii soo gelaya meesha. Taa ka waran.
Waa run, wuu sheegay waxba, laakiinse ma dafarina shidaal oxygenated inay keeneen wuu sheegay. Run ahaantiina laabku dee waxa weyn inuu xaqiijiyay ahayd. Marka waxaan u aragnaa annaku wax marka horeba moogtahay shirkadda moogtahay Red Sea inay iyada nafahanteeda ugu tala gashay inay sidaa ugu suuragalaya ugu suuragalo.
Laakiin waxay dhahdeen laabka warqadii uu siiyey oo uu yidhi standardkii haamaha shidaalka ee Berbera waa waafaqsanta, waa lagu shubi karaa, ayaan ku shubnay buu yidhi.
Waa runtii, laabku isagaa mas-uuliyadda lahaa, wuu ku shubay, waa khalad. Iyaga nafahantooda waxaan ku ganaaxnay ogaanta ay ogaayeen shidaalka inuu oxygenated yahay oo mamnuuc yahay, sidaa uman iyaga ku ganaaxnay.
Wasiir, waxay kaloo ku doodeen gudoomiyaha shirkadda Red Sea Xasan Cabdisalaan wuxuu sheegay in ay de idinku aydan haddii sharci uu jiro maxkamadda ay taho heedaha sharcigu markaasi ay soo saaraan ganaaxan aad ku ganaaxdeen shirkadda iyo laabkaba, isla marhaantaas in aydan u yeedhin oo aydan dood ka qaadin. Marka warantaa?
Xasan ma joogin, laakiinse shirkadda Red Sea dad kale qaarkood yaan u yeedhnay oo halkan noogu yimiday, aanan kala hadalnayna. Marka hadduuna isagoo ogeyn, dee saaxiibadii baa ogaa.
Soo may tahay maxkamaddu inay aad u gudbisaan maxkamadda ay isdifaacaan markaa?
Annaku sharci baan u tiigsanay qoran oo qarana oo ah qodobka 39aad, dhowrista hantida tayada qaranka. Marka dee qodobka in la fuliyo weeyaan. Haddii laakiinse iyagu ay rabaan inay maxkamadu gudbaan, dee annagu qodobkii kolley waan haynaa.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo u warramayay Axmed Siciid Cige. Haddaba guddoomiyaha shirkadda ganacsiga shidaalka ee Red Sea Sheekh Xasan Cabdisalaam ayaa isna isagoo u warramaya Axmed Siciid Cige waxauu sheegay in aanay ku qanacsanayn lacagta badan ee lagu ganaaxay, waana kan isagoo arrintaa faahfaahinaya.
Haa walaal Axmed, ganaaxa wasaaraddu way soo saartay, haa, waana la soo ganaaxay, laakiin ganaaxa runtii kuma qanacsanin. Waxaan anigu qanacsanayn qodobada uu noo adeegsaday wasiirku ee uu yidhi waan idinku ganaaxayaa. Waxaan isleeyahay runtii ganax kuwadaan mutaysanin, sababtoo ah horta shidaalka oxygenationka ah waxa weeye lama odhan karo waa shidaal xun, hase yeeshee environmentada qaarkood waxa weeyaan marka uu la falgalo hawada ayuu saameyntan oo kala sameeyaa. Anaga runtii aqoon ahaan wuu noo dhinaa qodobkaasi, hase yeeshee waxaanu anagu raacnaa criteria iyo specification cayiman oo naloo dhiibo shidaalkaad keenaysaan hal ahaado muwaasafaadka. Muwaasafaadkii ku xidhnaa inaanu keennana waanu keennay. Waa arrin ka dheeraada oxygenationku oo runtii aan ku qorayn parameterskii hore la siiyey iyo waxa weeyaan qualitygii controlkii dhisnaa hore ama habkii tayeed ee Berbera u yaalay, qodobkaasi kuma jirin.
Waxaad ku sheegtay markaad hadlaysay in shaybaarka oo de markaa shaybaarkuna dowladda uga mas-uul yahay ina uu baaro, ina uu idin baadhay oo idin yidhi waa standardkii haamaha shidaalka Berbera waa fuliseen, waa ku shubi kartaan. Arrintaas may jirtaa?
Walaha saasay u jirtaa. Weliba runtii ayaandarada jirta waxa weeye markabkaygu markuu soo joogsaday waxa weeyaan waa la baaray shidaalka, qoraal baa lala siiyey, shidaalkaasi wuxuu waafaqsanyay shuruudihii Berbera shidaalkeeda looga baahnaa, waanu degayaa.
Yaa idin siiyey markaa warqadda? Warqad baa laidin siiyay?
Shaybaarka ayaana siiyey.
Shaybaarka ayaa le Berbera?
Shaybaarka anigu dowladdan ku ogeyn.
Markaa mar haddii laydin siiyey idinka ma u sheegteen wasaaradda oo ma tirahdeen dee annaga waa naloo fasaxay, xaggaan dembi ku leenahay?
Waa laba goor baana loo fasaxay oo kala dambeeya. Shidaalkaasi bil iyo bar buu taagnaa oo uu sugaya meel lagu shubo, waxaan u taagnaa meel la'aan. Maalintii hore samaan approvalkana la siiyey, markan dambe u degayna waa la baaray, haddana waana la siiyey approvalka. Wasaaradda ganacsiguna way og tahay. Shidaalkan anigu ma dejin karno mana shubi karno haddii aan ogolaanshiya aanaan ka helin laabka oo dowladda ka wakiila oo tayada u qaabilsan. Haddii aanaan ka helin ma dejin karno. Waxaanu ku degay ogolaanshiyahaasi na la siiyey, fasaxaana la siiyey. Annagana markuu shidaalku dego mas-uuliyaddeedu ka wareegaa.
Maxaad caddayn u haysaa marka in laabku idin yidhi waad dejin kartaa?
Walaal, waxaan hayaa qoraaladii laabka ka soo baxay ee kala dambeeyey ayaan hayaa oo dee certificate ahaan uga soo baxay laabka.
Xasan, waxaad kaloo aad ku sheegtay hadalkaaga inay aan laydin yeedhin wasiirku, laakiin wuxuu sheegay in wakiilo idinka tirsan ay joogeen markii arrintan ay baadhayeen.
Waa horta shirkadaha runtii dee wasiirkan aad u ixtiraamayo kelmadiisa iyo odhahdiisa, runtii nin weyne uu yahay, weliba kalsooni badan aan ku qabo runtii hadalkiisa iyo taladiisa iyo fikirkiisaba qof ahaan. Hase yeeshee waxa weeyaan arrintan dee waxa markay guddidii loo xilsaaray arrintan ay tagtay Berbera, waxay la kulantay BOG oo shirkadaha guud ahaan iyadoo aan waxay matashaa maamulka haamaha ay gacanta ku haysaa iyo laabka, laakiin anaga shirkada ahaan looma yeedhin, rarsi ahaanna haba yaraatena looma yeedhin.
Miyaanu Cali Yaasiin ka wakiili wasiirku la kulmay siduu noo sheegay?
Cali Yaasiin wuxuu ka wakiiliyay BOG, rarsi ka wakiil maaha.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Xasan Cabdisalaam oo isna u waramayey Axmed Siciid Cige oo ka falcelinayey ganaaxii ay dowladdu ku soo rogtay shirkadooda. Haddaba dhegeystayaasha BBC da qaar ka mida oo aragtidooda ka soo dhiibtay ayaa waxaa ka mid ah Maxamed Amiin Ibraahim Abiib oo jooga magaalada Boorama. Waxaanu leeyahay ganaaxa ay duldhigtay Somaliland shirkadda shidaalka wasakhaysan keentay waan soo dhoweynayaa. Shirkadaasi waa mid ugu tala gashay inay dadka shidaal wasakhaysan ku camayso. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatan xagga iyo Kuuriya. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa gaadhay Kuuriyada Waqooyi si uu u sii wado u diyaargalowga kulan madaxeedka qorshaysan ee Madaxweyne Trump la yeelan doono Kim Jong Un. Waa booqashadii labaad ee Pyongyang ku tago muddo toddobaadaa gudahood. Ujeeddaduna waxay tahay sidii loogu qancin lahaa Kim Jong Un inuu ka tanaasulo hubka nukliyeerka. Waxaa magaalada Seoul warbixintan ka soo dirtay Laura Bicker. Faadumo Macalin Abukar ayaa inoo haysaa.
Xogayaha arrimaha dibadda ayaa wariyeyaasha u sheegay markii uu ku sii jeeday magaalada Pyongyang inuu rajaynayo inuu faahfaahin ka bixin doono kulanka dhex mari doona Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Pompeo ayaa xusay in faahfaahin laga bixin doono taariikhda kulankaasi uu dhacayo iyo goobta uu ka dhici doono. Waxa uu ka digay in Mareykanka aysan khafiifin doonin cunaqabataynta Kuuriyada Waqooyi ilaa shuruudihii ay Mareykanka doonayeen laga soo baxo. Ma cadda in Pompeo uu la kulmi doono Kim Jong Un si la mid ah kulankii lama filaanka ahaa ee uu horey ula qaatay bishii Abriil. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay inuu rajaynayo in Kim uu sameyn doono tallaabada saxda ah oo ah inuu sii daayo saddex qof oo Amerikaan ah oo dalkaasi ku xiran. Sarkaal ka tirsan aqalka madaxtooyada Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay inay filayaan in Pompeo uu ku laabto Mareykanka isagoo ay la socdaan Tony Kim, Kim Hak Song iyo Kim Dong Chul. Xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa ku eedeysay saddexdan qof ee Mareykanka u dhashay inay ahaayeen sirdoon ayna wadeen tallaabooyin cadaawad ah.
Mahadsanid Faadumo. Dhegaystayaal, bal haatana war kaloo xiise leh. Saynis yahano reer Ingiriisaba waxay sheegayaan inay xal u heleen bidaartii oo ay dawadii bahashaa lagaga takhasulisi lahaa qarka u saaran yihiin. Mucaawiya faahfaahinta inoo haya.
Axmed, waxaa la helay daawo markaasi waxtar u noqon karto daweynta dhanka bidaarta. Dhakhaatiir ku sugan wadanka Ingiriiska ayaa waxay sheegeen inay heleen daawo ka hortagi karto borotiinka inta badan xanibo korriinka timaha. Dhakhaatiirtan waxay sheegeen in daawadani ay ku tijaabiyeen ilaa 40 rag ah. Daawada ayaa dhakhaatiirta waxay u kala saareen ilaa laba qaybood, waxayna qaybta hore ku sheegeen daawada la yidhaahdo minoxidil, taasoo ay sheegeen inay daaweyn karto bidaarta ku dhacda ragga iyo dumarkaba. Daawada kalena ragga keli ayay daaweyn kartaa oo waxay ku sheegeen magaceeda finasteride.
Waayahe, qolyaha timaha leh ee ka baqanaya inay bidaari gasho, talow calaamado lagu garan karaya inay bahashaasi kugu soo socotaa ma jiraan, Mucaawiyo?
Way jiraan calaamado markaasi dhakhaatiirtu ay sheegeen oo ay ka mid tahay in timahada ay si deg deg ay kaa buubi karaan. Midda kalena waa in timahada qaar ay go'aan oo dhibacyo madow ay ka muuqdaan ama dhibacyo markaasi bannaan ay ka muuqdaan timahada, iyo qayb qayb timahada haddii ay u go'aan, iyo madax xanuun iyo olol aad ka dareento madaxa, iyo welwel markaasi ku saabsan in timaha ay kaa buubi karaan.
Oo haddaad kaba baqata inay timuhu kaa duuli karaan baaba qudheeda laga qaadaa bidaarta.
Inta badan sida dhakhaatiirtu ay sheegayaan, taasina way sababi kartaa in qofka uu bidaar yeesho.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Mucaawiye Maxamed oo arrintaa inoo faahfaahinayay. Bal haatana cagayaraa igu soo galay stuudioho inoo haya wararkii ciyaaraha ee aan weydiiyo Cabdifataaxo. Horyaalka Ingiriiska waa tii lagu kala calaf qaaday, koobkiina la qaad, laakiin waxaa lagu tartamayay talow yaa hadhaya, yaase soo bixi doona.
Aad iyo aad.
Maxaa ugu dambeeyey?
Xalay watay ciyaar dhex martay labadan kooxood ee ka mid ahaa afarta kooxood ee ugu hooseysay horyaalka Ingiriiska, waa Swansea City iyo Southampton. Swansea gurigeeda lagu dheelayay, Southampton baa badisay, 1-0 bay ku badisay. Sidaa daraaddeedna way kaga soo baxday dhanka hoose, waxay gaartay kooxda shanaad ee hoos markii laga soo tiriyo. Haddaba waxaa markan ciyaartaas guuldarada ku dhacday Swansea waxay xaqiijisay in West Bromwich Albion Ay ka hartay horyaalkii Ingiriiska oo ay dhinacii hoose aaday, balse hal koox baa weli harsan. Waxayse u badan tahay marka la fiiriyo qaabka xisaabta iyo dhibcaha la isku dardaro in Swansea City ay noqon doonto kooxda saddexaad, balse waa ciyaaro, waxay noqon doonto ama ku dambeyn doonto lama oga. Caawa marka waxaa wada dheeli doona Chelsea iyo Huddersfield Town. Hal dhibic hadday hesho Chelsea Huddersfield Town, natiijo wanaagsan bay u noqonaysaa. Leicester City Arsenal way balansayin, Man City waxay la ciyaari doontaa Brighton, Tottenham iyo Newcastle way wada ciyaari doonaan.
Aad buu u mahadsan yahay Cagayaro inoo faahfaahinaya wararka ciyaaraha. Haatana baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasho Siciid Xasan iyo Samiire Cabdulaahi Jaamac.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxaa inaga soo gaartay Cabdi Warsame Jaamac oo jooga Gurceel. Waxa uu baafinayaa Cabdiweli Axmed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiweli Axmed Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Warsame Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gurceel, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615086620.
Ibraahim Axmed Faarax oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Guuleed Axmed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Guuleed Axmed Faarax amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Axmed Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Cabdirasaaq Axmed Jaamac oo jooga Gurceel waxa uu baafinayaa Shoodhe Warsame Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shoodhe Warsame Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdirasaaq Axmed Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gurceel.
Cabdulaahi Daa'uud Cali oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Mulki Daa'uud Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Daa'uud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Cabdi Axmed Kulane oo jooga Guriceel waxa uu baafinayaa Shukri Xasan Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Xasan Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Axmed Kulane, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Guriceel.
Abuukar Muumin Hilowle oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Cabduqaadir Muumin Hilowle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan xerada qaxootiga ee Dhadhaab 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Muumin Hilowle amaba jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Abuukar Muumin Hilowle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar, ama taleefanka lambarkiisa uu yahay 252618771582.
Cismaan Mayow Cali oo jooga Cadaado waxa uu baafinayaa Kaafiye Mayow Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kaafiye Mayow Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cismaan Mayow Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Cadaado, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526544373.
Abuukar Muumin Hilowle mar kale waxa uu baafinayaa Muna Abuukar Muumin. Waxaa ugu wardambeysay 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muna Abuukar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Abuukar Muumin Hilowle, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar, ama taleefanka lambarkiisa uu yahay 252618771582.
Cabdulaahi Muuse Faarax oo jooga Guriceel waxa uu baafinayaa Ifraax Cabdulaahi Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Ifraax Cabdulaahi Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Muuse Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Guriceel.
Faadumo Cumar Nuur oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa Ruqiya Cumar Nuur. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruqiyo Cumar amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Cumar, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Cabdulaahi Xirsi waxa uu baafinayaa Nimco Cabdi Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Uganda sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Cabdi Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Axmed Dhegagub, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Cadaado, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615509018.
Foos Cumar Xasan oo joogto Jowhar waxay baafinaysaa Shukri Cumar Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Foos Cumar Xasan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Axmed Nuur Warsame oo jooga Ceellaheley waxa uu baafinayaa Nuur Axmed Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Axmed Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Nuur Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Ceel Laheley.
Madiino Faarax Cusmaan oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa Xaawo Faarax Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Madiine Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Axmed Cilmi Jimcaale oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Cabdi Cali Qaari. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kanada sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Cali Qaari amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Cilmi Jimcaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb.
Maxamed Sheekh Cusmaan oo joogo Maxadaay waxa uu baafinayaa Yuusuf Sheekh Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Sheekh Cusmaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Sheekh Cusmaan, ayadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Maxadaay.
Axmed Shire Faarax oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Bashiir Axmed Shire. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Bashiir Axmed Shire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Shire Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615692635.
Warsame Nuur Cali oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Aamino Yuusuf Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamino Yuusuf Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Warsame Nuur Cali, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252615504435.
Aadan Xuseen Caraale oo jooga Ceel Laheley waxa uu baafinayaa Yaxye Cabdi Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yaxye Cabdi Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aadan Xuseen Caraale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Ceel Laheley.
Cali Nuur Isaakh oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Cumar Nuur Isaakh. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Nuur Isaakh amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Nuur Isaakh, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Abshir Rooble Maalin oo jooga Cadaado waxa uu baafinayaa Cabaas Rooble Maalin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2001-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabaas Rooble Maalin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Abshir Rooble Maalin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Cadaado.
Cabdulaahi Cumar Xirsi oo joogo Maxadaay waxa uu baafinayaa Maxamed Cumar Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cumar Xirsi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Cumar, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Maxadaay, ama taleefanka lambarkiisa uu yahay 252615450524.
Cabdulaahi Xirsi Guud oo jooga Cadaado waxa uu baafinayaa Malyuun Xirsi Guud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Uganda sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Malyuun Xirsi Good amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Xirsi Good, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Cadaado.
Faarax Cali Nuur oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Luuley Cali Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Luuley Cali Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Balcad, ama taleefanka lambarkiisa uu yahay 252617786430.
Cabdiqaadir Warsame Daahir oo jooga Cadaado waxa uu baafinayaa Asli Cabdiqaadir Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Asli Cabdiqaadir Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Warsame Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Cadaado, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526155.
95939.
Xamdi Cali Axmed oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa Mursal Cali Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Cali Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xamdi Cali Axmed, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Balcad, ama taleefonka lambarkiisa uu yahay 252619968950.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Ismaaciil Muumin Cali oo jooga Jowhar. Waxa uu baafinayaa Cumar Muumin Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayay Cumar Muumin Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ismaaciil Muumin Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615839187. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Caashe iyo Samiiro oo baafintiina la socodsiinayay. Intaasaananu kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii duhurnimo. Dhegeystayaal, waxay noo ballana 5ta galabnimo. Inta ka horeysa sidaa iyo nabadgelyo.